Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kastaa ka joogtaan. Waxay leeyahay intay subax u tahay subax wanaagsan, intay haween u tahay haween wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, wax kasta idin tahay oo wanaagsan. Halka iga daawanaysina waa Bishaar, saaxiibka dunida. Fadlan hadaa igu cusub tahay, ha iloobin subscribe inaa saarto, like ka bixiso, share dhahdo, commentini hee dhanka hoose lagu reebto. Aad baa umahadsan tahay mar kastaba oo kusoo dhaweynaya. Soo dhawow. Barnaamijkeena maanta waxuu ku saabsan yahay hambalyo aa u direyno madaxweynihiina Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud. Intaana barnaamijka u gelin, waxaa kusoo dhawaataa koobka aan kusoo geli jirnay, albaabaha ku furi jirnay, si oo barnaamijka hore lagu sii baxo. Marka intaana gelin, kusoo dhawaada koobka. Aad buu u macyahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Koobkeeni waa cabnay, maasha Allah. Maxay kusoo dhamaatee macaan iyo koobkeeni tartiib u cabnay. Marka barnaamijkeeni aan hore usii gelaynaa. Maasha Allah, xalay saacadda markay ahayd 5tii habeennimo, ama u taqaano 11tii habeennimo, ama 5 saac iska dheh, 5 saac oo habeennimo, waxaa lagu soo gabgaboobay doorashadii aan ku dooranaynay madaxweynaha. Maasha Allah, waxaa ku guulaystay madaxweynihina Xasan Sheikh Maxamuud. Hambalyo, hambalyo, hambalyo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa leedahay shacabkii, odayaashii, dhalintii, intaba isku duuban, waxay leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar iyo mar labaadba, mar saddexaadba, waxay leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynihiini Soomaaliya, maxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, guusha aa gaartay. Maasha Allah, mudane madaxweyne, aad baa kuu salaamayaa. Salaan ka soo go'day kash iyo laabta, salaan ka soo go'day kash iyo laabta aa hawada ku soo marsiinaya, anigoo ku hadlaya madaca dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Nin xil qaad eed qariyaal dhahay, nin xil qaadi eed qariyaal dhahay. Taas micnaheeda ee tahay qofka xilka qaaday wuxuu qariyay wax badan, wax badan oo asturay, soo asturay. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay mar iyo mar kalabo, mar saddexaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guusha aa gaartay aad baa ugu faraxsannahay. Ummaddii Soomaaliyeed, dhalintii Soomaaliyeed, uwixii Soomaaliyeed, intaba isku duuban, anigo kala goynaynin, waxay hawada kusoo marsiinayaan hambalyo, hambalyo kusoo dirayaan. Qaarkaana social media soo fadhiisan karin, qaarka aa awoodin, intaba isku duuban aniga u hadlaya waxaa kuu soo marsiinaynaa hawada hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guusha aa gaartay, mudane madaxweyne, oo ku qirsannahay, waana kusoo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa si ay u dhan tahaybo. Waxaa ku leeyahay ummaddii Soomaaliyeed adee kuu istaagtay, adee madaxa ku siisay, adee codka kuu shubtay. Waxaa ku leenahay adna noqo kii hanta kaliyaa inaan wax inaana socon karin waa ognahay.
Garabkaadii ayaa taadanahay, garabkaadii ayaa nahay. Maasha Allah, mar kastaba waa kula jirnaa, mudane madaxweyne. Waxaan kaa codsanaynaa oo codsi lana ah in hee aa lacag u soo samayso ummaddii Soomaaliyeed, bangiyaasha u furto intaba. Hee haddaa u samayso, maasha Allah, lacag ee leedahay ummaddii Soomaaliyeed ee leeyihiin inaa usoo samayso. Shilinka Soomaaliya haddoo ahaa lahaa, lacagta Soomaaliya soo noolaasii, lacagta Soomaaliyeed kor u soo qaad. Lacagtaas haddii la helo, halka kumi qofka hadday haysato waxay tahay billionaire, hawadaasay maraysaa, maasha Allah. Marka mudane madaxweyne, isku day lacagta inaad soo nooleysid, lacagta inaad kor u soo qaadid. Lacagahan la isticmaalayo hee waa inay lacagteena ka koraysaa. Marka waxaa kaa codsanaynaa, anigoo ku hadlayna magaca hee dhalinta Soomaaliyeed, inaad lacagta soo nooleysid, lacagta Soomaaliyeed kor u soo qaadid. Maasha Allah, lacagtaas haddii la helo wax kasta waa la helaa. Marka maxaa ku leeyahay, halka kumi, labada kumi, saddexda kumi, afarta kumi, ilaa laga gaarayo hee kunka. Marka soo noolashii, kor u soo qaad lacagteena, isku day lacagteeni inay korayso. Marka lacagteena hadday korayso, wax badan, wax badan hee way isfurfurayaan. Marka xoogga saar lacagta korsa ugu qaadi lahayd. Wax dhibaatada la haysato maxaa waaye? Kunka shilin hee lacag ah hadda oo hawada kasii baxayo. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay lacagta kor u soo qaad. Lacagta haddaa kor u soo qaadid, markaas wax kasta waa isfurfurayaan. Taas meel ku qoro, taas meel ku qoro. Lacagta kor u soo qaad. Lacagta haddaa kor u soo qaadid, wax kasta waa isfurfurayaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa lacagta inaad soo qaad, lacagta inaad samaysid. Dad badan way buuxaan Muqdisho, meel kale ha ka jirinin, waddamo kale ha u aadin. Dad oo lacagaha sameeyo Xamar way joodaan. Waxaa xasuustaa maalin anigoo wiil la joodo, wuxuu sameeyey xaashi oo kunka shilin oo ku sawiray. Wallaahi sawir gacmeedoo sawir ka waran, wax lagu soo iibsan karay ka waran lacagtaas. Maxaa u malaysay lacagtii inta taadan, lacagtii inta taadan, kunka shilin soo u sawiran yahay u sawiray. Marka dad badan oo aqoon leh oo lacagta soo sawiri kara way joodaan. Marka dadkaasi waa la helaa. Social media haddaa soo fadhiisatid oo dhahdid "I caawiya, lacagta soo saara", dad badanaa soo baxaayo oo lacagta soo saarayo. Marka ama social media soo fadhiiso, dadka ka codso inay lacagta soo saaraan, ama hee dadaa taqaano xoogga saar. Intaba hambalyana ku leeyahay guusha weyn aa gaartay, aa gaarnay, ummadda Soomaaliyeed eena gaartay, maasha Allah. Mudane madaxweyne, codsigeena hee ugu muhiimsanaay wuxuu yahay lacagta inaad soo saarto, lacagta soo nooleyso, 1000-ka shilin, 5-ta shilin, 10-ka shilin, 1-ka shilin, intaba hee inaad soo nooleyso. Lacagtaas haddii la helo, wax kasta way furfurayaan, wax kasta albaabaha way furfurmayaan. Marka intaas sameey. Aad baana ku salaamayaa, mudane madaxweyne. Wallaahi xalay daraadaha u soo jeeday, xalay daraadaha u soo jeeday, video aad duubaayo daraadaha u duubaa. Farxadda iga muuqato lama soo koobi karo. Hooyadeeda farxadda ka muuqato lama soo koobi karo. Daraadaha u soo jeedna xalay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kaliya ma aha waxa gaaray guusha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa gaartay. Mudane madaxweyne, cod siyaasi a kaa codsanay. Aniga keligay ma aha, waa dhalinta Soomaaliyeed, waa shacabkii Soomaaliyeed, waa intoo isku duuban ayaa kaa codsanayo inaad soo saarto lacagta Soomaaliyeed, shilinka Soomaaliyeed inaad soo nooleysid. Aniga keliya ayaa ii jeedaa hadda, laakiin aniga maxaa u hadlooyaa? Shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed ayaa u hadlooyaa, anagoo ku hadlayna afkii Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaa ku leeyahay isku day lacagtii Soomaaliyeed, 1000-ka shilin, 5-ta shilin, 500-oo shilin, 100-ka shilin, intaba hal hal kumi, intaba inaad soo nooleysid ayaa kaa codsanaynaa. Mar iyo mar kaleba cod siyaasi hawada kuu soo marsiinaynaa. Mudane madaxweyne, aad baana ku salaamayaa. Waxaana ku leeyahay Alle ha ku garab galo. Anakan garabkaada ayaa taaganahay. Aad baana ku salaamayaa. Waxaana ku leeyahay guul wacan, guul wacan, guul wacan, guul, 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 guul. Marka ummadda Soomaaliyeedna salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa oo kale sheekhiyaashaa salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale baarlamaanka ayaa salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale ummaddii Soomaaliyeed isku duub ah ayaan salaamayaa. Waxaan ii leeyahay guul wacan, guul wacan, guul wacan. Intaas ayaa ugu baxayaa kulankani. Kulanka xiga inta hawada ku kulmi doono, waxaan idin ka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.